Run ahaantii aad waxaan Ilaahay baa mahadleh. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka beeraha iyo tiimkiisa oo maanta halkan runtii wax wanaagsan runtii kusoo bandhigay, oo ah Cabdikariin oo aanu in badan soo wada shaqaynaynay iyo Habane, oo labaduba si wanaagsan maanta iyo tiimka maanta madaxda ka yiba iyo tiimamka iyaga la shaqaynayayba ee la joogaaba si qurux badan ay u hogaamiyeen barnaamijkan maanta lagu daahfuraayo maanta mashruucan weyn food security-ga, ama sidii aynu isugu filaan lahayn cuntadeena, aynu ugu filaan lahayn ee aynu u gaadhi lahayn horumar waara. Kelmadda marka aynu had iyo jeer ku naaloono ee nidhaahno horumar waara, horumar waara, bal intaa bal qiimaha eega. Horumarka waara maxaa looga jeedaa? Kelmadda horumarka waara maxay tahay? Waxa weeyaan qof isagu wixiisii oo dhan la soo baxay, weliba waxa weeyaan wixii cuni lahaa ee uu halkaa marin lahaa qofka la soo baxay ee noloshiisa kafeeyey baa horumar waara la yidhaahda. Maxaynu inagu maanta halkan u joognaa? Mashruuca aada iyo aad in badan soo socdo, imka 2 sano ku dhow intii lasoo waday, 2 sanadood uu ku dhow yahay. Sanadkii waxaa la bilaabay 2023-kii, bilihii ugu horreeyey baa la bilaabay mashruucan. Qoritaankiisa ilaa imika waa ka hadda maanta furitaankiisu inala soo gaadhay, xoogna waa la geliyey. Ka wasaarad ahaan, wasaaradaha aada iyo aada uga qayb qaatay ayaanu runtii ka mid nahay siduu u fuli lahaa mashruucaas. Laakiin maxaa inaga inoo yaalla? Mashruucii la keen, lacagtii la keen, inaga maxaa inoo yaalla? Mashaariicda World Bank ee maanta isdaba joogta ee aynu dowladnimo ku helay, iskamaynu heline, dowladnimaynu ku helay, aynu dowladnimada ku helay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo in badan, been sheegi maayo, way fadhiyaan maanta, kun jeer nagu yidhi yay inaga khasaarin mashaariicda World Bank, yay inaga noqono inaga khasaarin. Inta ka mas-uulkiina waa wasaaradaha. Wasaarad maanta ilaa 12 wasaaradood, 13 wasaaradood ayaa maanta ka shaqeeya mashaariic World Bank ay leeyihiin. 12 mashruuc oo inta ugu yartahay baa socda. Annagu saddexdaydan ku bahoobay ee tan maanta aynu furnay, mashruucan weyn aynu maanta furayna ku bahoobay, saddexdayadba runtii xooggaanu saaray, xoogga si mashruucaasi noogu fulo xooggaanu u saaray. Haddaba yaa ka faa'iidaysanaya? Anugu ka Shukri ahaan, ka wasaarad ahaan, waxay wasaaradaydu u xil saarantahay marka ugu horeysa deegaanka. Maxaa deegaanku yahay? Waa wareega nolosha. Deegaanku muxuu yahay horta? Waa wareega nolosha. Ama beer lahow, ama sac lahow, ama dibi lahow, ama riyo lahowo, waa wasaaraddan waxa weeyaan waa tii nolosha. Geelu wuxuu daaqayaa, adhigu wuxuu daaqayaa, halkuu daaqayaa waa dhul. Beeraha halka laga samaynayo waa dhul, waa deegaankii. Waa deegaankaagu hadduu hagaagsan yahay oo caafimaad qabo, bed qabo, uu bed qabo, bal beerba ka shaqeeyo, wax ka soo saaro, waa lagaaga baahan yahay. Waa inay beertaa deegaankeedu uu nadiifiyo, caafimaad qaba. Garawaagii waad arkaysaanoo maanta beeraheennii halkuu dhigay waa arkaysaa, daaqii halkuu maanta dhigay waa arkaysaa. Qof intuu qaato gudin iska goynaya arki mayso. Qof walba wuxuu ku odhanayaa uun, beeralaydu weliba waxay ku odhanayaan garawaabaa beertii iga qabsaday. Haddii laakiin maalintiiba uu laba geed gooyo oo iska jiro, dee dhulku waa u banaanaanaya. Xoolaha, xoola dhaqatadan ayaan usoo noqonaya. Mustafa Cali Deeq uu joogaa maanta. Mustafa meel shishaan iskala soo bilownay. Mustafa wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey aan cagaf ka geliyey dhulkiisii iyo beertiisii. Mustafa wallaahi wuxuu ahaa aan waxaad ku soo durugtay waxa Mustafa waa kaasi, waxaad ku soo durugtay baani banki. Mustafaw, geelaagii iyo beerahaagii iyo wixii oo dhan bankaad ku soo durugtay baani. Wuxuu yidhi intaan ku soo durkay, intaasaad ku soo durugtay, celi buu yidhi intaa, si ay dadka kalena uga faa'iidaystaan. Wuu fadhiyaa Mustafa. Wallaahi wuxuu yidhi waa soo maaha sidaa haa, intaasaad sheeganaysaan 200 mitir haa, Shukrey dib u celi buu yidhi. Waxay ahayd 2015-kii ama 16-kii bay, meelaha 15-kii bay ahayd. Haddaba waxa weeyaan beeralayda iyo xoola dhaqatadaba ka wasaarad ahaan annagu waa soo dhaweynayna, waana la shaqaynayna, sababtoo waxay maanta munaafacadsanayaan waa dhulka, waa dhulka. Bulxan baa kelmad inoo sheegay Indiya siday ahayd. Mahatma Gandhi baan anna kuugu darayaa, wuxuu yidhi mustaqbalka waxaynu ka amaahanay ma lihin buu yidhi, mustaqbalka soo socda, mustaqbalka soo socda carruurteennii baynu ka amaahanay buu yidhi, carruurteennii ayaynu ka amaahanay, waa amaah waxani. Haddii aynu ka shaqayn weyno deegaanka oo ilaalin weyno Oo maanta waad aragteeno, waa la iska wada xidhay dhulkii. Waxaa lagu xidhay qabiilo, waxa lagu xidhay shaksi, waxa lagu xidhay si kastaba waa lagu xidhay. Mid aan waxba ka beerayn baa xidhay oo ku doodaya waa anigaa leh. Haddii loo furo xoolaha dhulka, wasiirka waxaan ugu mahad celinayaa inaanu beer imika bixin ilaa uu wasaaradda iyada dib ugu soo celiyo, inaanu la soo eegno inay meeshu daaq tahay, inay beer ku habboon tahay. Aad baan ugu mahad celinaya. Ma saxeexaan imika wasaaradda beeruhu midaanay soo gudbin wasaaradda deegaanka, sababtoo dhul la iska xidhay oo dambe looma baahna. Somaliland maanta waxay u baahan tahay in ay kacdo oo deegaankeeda u kacdo. Cimiladan isbedesho caalamka aynu kala midnahay, maxaynu kala midnahay? Dee inagu inagu dhacay xoogi, soo inaguma dhicin xoogu, inagu inagu dhacay. Inaguna inaynu ka tabaabushaysano ayaynu u baahannahay. Mashruucan annaga wuxuu naga caawinayaa wax fara badan, sarayaashii la soo celiyo, dhirta in la beero, in dadka tababarada hanugu badinina. Waa Mustafa yidhi, dee qof aan tababarayn oo aan loo tababarin wixii maaragtay dee ku habboonaa oo aan cilmo baadhis lama samaynin, dee waxba inoo hagaagi maayaan. Waxaanaanu idin leenahay mashruucan guri iyo gaadhi iyo midnaba shaqo kuma lehe. Mashruucan wuxuu shaqo ku leeyahay saddexdayadaa wasaaradood dhexda ugu xidhanayna inay ka faa'iidaystaan xoolo dhaqatadu oo cilmiyan ka faa'iidaystaan, beeralaydu ka faa'iidaystaan, deegaankiina looga faa'iidaysto, ilan qofkaa wax la barayaa deegaankii. Waxaan u mahad celinayaa inankii hadlaya beeraha ee isagu sheegaya. Isaguna waxaan inan baan garanayaa, maalin dhowtaan tagnay Libaaxle, buurta Libaaxle aanu seerayaasha soo eegaynay. Inankaasi babaay buu wikan, waa inan dhalinyaraa, jaamaci weeye, jaamacad buu ka soo baxay. Muu kibrin, muu odhan intuu laptop qaatay iyo baabuur iyo guri midna kuma hamiina. Wuxuu yidhi horta beertii aabbahay waa inuu wax ka soo saaro. War babayga dalka Boorama isagaa supply gareeya inankaasi, isagaa hadduu halkan joogo imika garan maayo. Waaba inankii hadlaayey, waaba istaag, waaba inankii wallaahi hadlaayey. Inankaasi waxaan ku yidhi babayga ilaa wuxuu u diraa Jabuuti. Waan ka yaabay, babay buu ii keenay ee jaamacad baan ka soo baxay buu yidhi. Ilmahaasoo kalea la doonaya, inankaasoo kalea la doonaya, ka geela raacaya inuu noqdo, inuu isagu leeyaha la doonaya. Annaguna nagu haleeya xoolanaaxiye inaan kuu beero oo aanu idiin beero dhirtii xoolaha oo aanu idiin ku soo dhoweyno xoolahana, aanu u samayno dhulkii ay daaqi lahaayeen. Siciidii aanaanu isku qabsanno, Siciidow, dhulkii ay daaqi lahaayeen anaa ka mas-uulaha xoolahaagu marka iyo wasaaradayda. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, ma insha Allah tabaaraka Allah.